Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Etoobiya oo dib ula wareegay magaalooyin waaweyn oo ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda TPLF. Dagaallo culus ayaa dhex maray labada dhinac. Khasaare xoog leh oo labada dhinac soo gaaray ayaan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Magaalooyin waaweyn oo muhiim ah oo ay qabsadeen ciidamada jabhadda TPLF haatan gacantooda kuma jirto. TPLF waxa ay wacad ku martay inay sii wadi doonaan dagaalka iyo halganka ay uga soo horjeedaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Etoobiya. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Qaramada Midoobay oo dowladda Etoobiya ku eedeeyey in ay fulisay weeraro ay dad shacaba ku dhammaadeen oo ka dhacay gobolkaasi Tigrey. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Militariga dowladda Etoobiya ayaa saddex magaalo kala wareegay xoogaga mucaaradka ah ee ku sugan waqooyiga gobolka Tigrey ee dagaalku uu ka socdo. Dowladdu waxa ay sheegtay iyadoo ay sii kordhayaan qayladhaanta ku aadan colaadda soo cusboonaatay ee markaasi u dhexaysa ciidamada federaalka iyo xulafadooda iyo fallaagada Tigrey. Ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ayaa la wareegay gacankuhaynta magaalooyinka Shire, Alamata iyo sidoo kale Korin, iyadoo aan wax dagaala ka dhicin magaalooyinkaasi, ayay dowladdu sheegtay hadal ay soo saartay Talaadadii, kadib markii fallaagadu ay horay markaasi u sheegtay in Shire ay ka baxeen, isla markaana dagaalkii xoogganaa kadib aanay doonayn in mar kale shacabka dhibaato ay soo gaadho. Mar sii horreysay, taliska dhexe ee Tigreega ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Shire uu ka baxay, isaga oo intaa ku daray in jabhaddu ay ku sii jiraan halgan nolol ama geeri. Shire oo ah magaalo markaasi jaamacad leh, sidoo kalena uu ku yaalo garoon diyaaradeed, waxa ay ku fadhidaa isgoys markaasi istiraatiijiyad ah oo u sahlaysa ciidamada Etoobiya in ay galaangal ballaaran u yeeshaan deegaanada kale ee gobolkaasi Tigrey, sida markaasi magaalooyinka Aksum iyo sidoo kale Adwa, ama xitaa caasimada gobolka ee Makalla oo ku taala meel magaalada Shire markaasi u jirta 140 kilomitir oo fogaansho ahi. Magaaladu waxay markaasi martigelaysaa tobannaan kun oo qof oo kasoo barakacay deegaanadii kale ee colaaduhu ay ka dhaceen. 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ayuuna dagaalku xooggiisu uu bilowday. Ciidamada Etoobiya iyo xulafadooda oo ay ku jiraan ciidamo ka socda dalka ay diriska yihiin ee Eritrea ayaa dagaal toosa kula jira ciidamada Tigrey tan iyo dabayaaqadii 2020-kii, colaadaas oo ay ku dhinteen kumanaan malaayiin qof, boqolaal kunna ay markaasi qarka u saaran yihiin macluul. Haddii aynaan iska difaacin cadowgeenna, way sii wadi doonaan gaboodfallada, ayay tiri maamulka gobolka Tigrey. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka Volker Turk ayaa horaantii Talaadadii ka digay in weerarada cirka ah ee gobolka markaasi qalalaasuhu ay halis ugu jiraan in ay sii darsadaan saameynta ba'an ee colaadaha ee dadka rayidka ah, maalin uun kadib markii madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ka digay in dagaalku kasii darayo, xakameynta markaasina ay kasii dhammaanayso. Ayaa waxaa jirtay walaac xoogan oo laga qabo in dagaaladu weli ay sii socdaan, islamarkaana dadka rayidka ah dhibaatooyinka soo gaaraya ay aad u sii saramaraan. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu celiyey hadalka markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay ahayd mid markaasi soo noqnoqonaysa markii lagu ballaariyey gobolada kale. Hadda waxaa markaasi la daminayaa oo sii xumaanaysa gargaarka iyo sidoo kale adeegyada Tigrey. Waa la raaci doonaa dhowaan, Ridwaan ayaa yidhi, isaga oo markaasi soo jeediyey in dowladdu ay rumaysan tahay in ay samaynayso guulo military oo aada muhiim u ahi. Ciidamada Tigrey ayaa dabayaaqadii sanadkii hore u soo gudbay gobolada diriska ah iyo sidoo kale dhanka caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa ka hor inta aan dib looga riixin. Ridwaan ayaa sheegay in dowladdu ay ku sugayso Midowga Afrika in uu ku dhawaaqo xilliga uu furmayo wadahadalada nabadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalada labada sannadood iyo barka ka badan ka soconaya dalkaasi Etoobiya. Khilaafkan ayaa salka ku haya loolan muddo soo jiitamaya oo u dhexeeya awoodaha maamul goboleedyada oo isku haya talada Etoobiya guud ahaan, iyo sidoo kale khilaafka xoogan oo salka ku haya sidii awoodda loo miisaami lahaa madaxda federaalka iyo kuwa gobolada.
Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa dhammaantood ku baaqay maalmihii ugu dambeeyey xabajoojin muhiim ah oo labada dhinac markaasi la dhex dhigo. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa dhammaantood ku baaqay maalmihii ugu dambeeyey xabajoojin deg deg ah, in wadahadal markaasi ay garwadeen ka tahay AU-da la bilaabo iyo in ciidamada Eritrea laga saaro guud ahaanba meelaha ay kaga sugan yihiin dalkaasi Etoobiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay Talaadadii, wuxuuna markaasi u muuqday mid markaasi ka jawaabaya dadka dhaleeceeya, wuxuuna ku eedeeyey in markaasi ay u xaglinayaan xisbiga Tigrey oo markaasi ah xisbiga ugu weyn gobolka Tigrey iyo cadowga Eritrea. Nasiib darrase, halgankii iyo sidoo kale hanaankii la yaqaanay ayaa mar kale si buuxda soo muuqanaya. Taageero tabcaan ah siiya TPLF markay qaadayso weerarada aan ka fiirsiga lahayn, adigoo diidaya dhammaan wadooyinka nabadda ah oo kor u qaadaya masiibada bani'aadanimo marka dib markaasi loo guranayo, ayuu qoray, mar uusan sheegin cidda uu ku eedeeyey in ay markaasi si xeeladaysan u taageerto kooxda TPLF. Dalka Eritrea waa uu ciidan badan yahay. Dhaleecayn, soo jeedin ama aan ogolayn in markaasi saxaafad madax bannaan ay baartana ma ogolaanayo, islamarkaana dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale xulafadooda oo taageeraya jabhadda TPLF ma ahan kuwa markaasi aynu qaadanayno dhaleecooyinkooda, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea. Kooxda TPLF ayaa dagaalka bilowday mar ma ahan ee waa saddex jeer, waxaana markaasi waajib ka ah in dagaalka si buuxda loo soo afjaro ayna markaasi saaran tahay kooxda TPLF. Keliya waxa ay markaasi ku qaadanaysaa TPLF in ay tubaal ku tuurto girnaanta dagaalka iyo sidoo kale qiranaya in ay waday. Waxay markaasi ka dhigan tahay fursad loogu soo afjarayo dhibaatooyinka bani'aadanimo ee gobolka Tigray ee Etoobiya. Taasi waxa ay meesha markaasi ka saaraysaa, islamarkaana Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka looga baahan yahay in ay wax ka qabtaan arrinkaasi. Hay-adahani xitaa ma aysan cambaareen TPLF inay tahay cidda markaasi dagaalka keentay, ayuu yidhi Legesse Tulu oo ah afhayeenka markaasi xukuumadda Etoobiya. Dhanka kale, wadamada Afrika waxay markaasi fahansan yihiin in xoojinta muhiimadda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ee ka dhanka ah cagajugleynta reer galbeedka oo ay ku jirto hay-adda Qaramada Midoobay aysan ahayn arrin markaasi ikhtiyaari ah. Aad bay markaasi u caddahay in quwadaha reer galbeedku ay danaynayaan in ay sii wadaan xilliga gumaysiga nooca xiriirka awoodeed ee Afrika iyo sidoo kale adduunka intiisa kale, marka laga reebo in ay noqdeen kuwo cusub oo ku saabsan cadaadiska aan loo baahnayn ee Qaramada Midoobay. Waa in laga hortago, dabadeedna markaasi aan ahayn wax dabeecad ah oo waa gumaysi. Ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa dowladda Etoobiya maalinba maalinta ka dambeysa dagaaladooda waa ay sii xoogaysanayaan. Dad rayid ayaa barakacaya, qaarkood waa ay dhimanayaan, sidoo kalena kuwo kale ayaa u baahan gargaar bani'aadanimo oo deg deg ah. Mana jiraan wax wadahadal oo horey loo qaaday islamarkaana lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalada muddada 2da sannadood iyo barka ka socda dalkaasi Etoobiya. Waan arki doonaa halka ay ku dambeeyaan dagaaladan maalinba maalinta ka dambeysa sii cuslaanaya iyo halka markaasi lagu soo gebagabeeyo intaba. Balse haddii aad nagu cusub tahay, marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sida ayuu nabadgelyo.